Dhacdadan ah Sool lacagtii lagu xoreeyey Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Lacagta noo soo ururtay waxay ahayd $100,000. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummaddaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Waxyaalaha marka sida khaladkaa loo fahmi karo ama tuhmada keeni kara ama dad beriya in la dhaawaco keeni karaya in la caddeeyo waa hadyigii nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam. Hadalkaasi uu ninka wadaadkii ku hadlay oo uu leeyahay Sool xoreynteedii Nairobi waxay bixisay 1.8 million ayay xoreyntii Sool ku bixisay. Hadalkaasi oo social mediaha maalmahan ku jiraay dad baa si khaldan uga faa'iidaystay, dad dana leh ayaa si khalada u isticmaalayoo ummado kale dusha ka saaray. Dadkaasi waa dad la yaqaano oo qaarkood dad culimada necab weeye oo ku been abuurta, oo ama waa dad malaaxido oo dadka aan caqiidada iyo ummadda diinteeda ka hor joogno eenu intaa la doodayno ayaa waxay tabar bideen inay yacni waxway xumaan kasta ay culimada dusha ka saaraan oo dhaawacaan. Qaar noocaasa waa ku jiraan. Qaar labaadna waa wadaadda suufiye oo hade iyo waxaan isku haynaa aan la ogsoon yahay waa usuushii diinta iyo qur-aanka iyo caqiidadii iyo yacni waxawey iyagana aan isku hayno, iyaguna istiqlaalaya ama ka faa'iideysanaya wararka noocaas oo kale ah. Qolada saddexaadna waxa weeye waa qolyahan social mediaha arsaaqdu ka gashay oo iimaan la-aantu ku dhacday oo hungurigu ka galay, oo iyaguna war been ah iyo waxaan jirin iyo sawirro aan islahayn intay isa soo saaraan halkaasi uu muxuu ahay arsaaqdu ka gashay oo dad muxuu ahay raacsan raadiyo oo halkaasi iyaguna dad noocaas oo kale ah. Intaasiba marka wararka noocan oo kale ah ee si khaldan bay u isticmaalaan. Dad badanoo waxaa jira marka dadweynaha ka mida, waana musiibada masaa'ibtayna haystay ka mid tahay, oo wax magarad ah oo ku kadsooma oo war kasta oy maqlaan iyaguna dhegtoodu ay muxuu ahay ay qaadato iska rumaystaa jira, dad ducafa ah. Marka dadweynahana waxaan leeyahay dadka fasaqada ahee aan diinta lahayn ee inta badan social mediaha wararka iyo dacaayadaha iyo geliyaay, wararkooda iska hubiya oo hor orodkaad hor ordaysaan oo aakhiradiinniye aakhiradiina ha u burburinina dad meeshaasi hungurigu ka galay. Shubhadaasi marka ujeedaday leedahay waa in culimada la dhaawaco. Culimada haddii la dhaawacana waxa weeye waa in diintay sideen iyo risaaladii ummadda u sideen iyo waxqabadkii ummadda ay u hayeen in dhaawac la geliyo, shaki la geliyo. Ujeedadaasay leedahay, waana shaqadii munaafiqiinta iyo dadka xunxun ay qaban jireen weeye. Dhacdadan ah Sool lacagtii lagu xoreeyey Nairobi waxaa laga ururiyey 1.8 million. Warkaa isaga ihi war annaga na khuseeya ma aha, culimada reer Nairobina ma khuseeyo, waxay qabteenna ma khuseeyo. Xaqiiqada arrintaana doonayaa inaan idiin sheego si aydaan ugu kadsoomin, intii ku kadsoontayna ay uga toobad keento, Ilahay uga soo noqoto. Xaqiiqadu waxay ahayd markii uu dhacay dagaalkii Laascaanood ayaa waxaa dhacday dad badan oo qaxay baa jiray oo geedaha hoostooda yaalay oo bannaanada daadsanaa oo caruur lahaa oo dumar lahaa oo muxuu ahay ayaa jiray. Culimmadu marka anigaa oday u ahaa, culimada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtana inta badan way ku jireen oo qeyb bay ka ahaayeen. Waxaa laysu xilqaamay marka in ummaddaasi loo gurmado bannaanka daadsan ee tabaalaysan ee dayacan, wixii laga qaban kara waajibkanagana u istaagno. Markaan u istaagnay oo masaajidii iyo ganacsatadii aad aan u dhex marnay, lacagta noo soo ururtay waxay ahayd $100,000. 100,000 oo dollar markaan ururinay ayaa waxaan ka baqnay haddaan sii dhiibno oo aan dirno inay gacan kale ku dhacdo meeshii dadku ula baxeen, annaguna aan ku talagalay meelaan ahayn inay ku dhacdo. Markaasaa waxaan samaynay, waxaan dirnay saddex ka mida culimadii wax uruurinaysay ayaan dirnay oo lacagtii qaaday. Saddexda nin waxa weeye Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Shariif Maxamed Shariif Dawiil, Sheekh Shariif Dawiil iyo Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Saddexdaasaan dirnay. Saddexdooda laba ka mid ah reeraha deegaamada degamaba ahaba.
Waxaan ugu sii dhiibnay lacagtaas in ay ku simaan dadkii tabaalaysnaayo loogu talagalay, ummaddana aan uga qaadnay. Way tageen, ayagaa gacantooda ku geeyey, gacantooda ku qaybiyey, dadkii ku gaadhsiiyey, kadibna way soo noqdeen. Xilligaana sawiradoodii iyagoo wixii qaybinaya, muxuu ahaayey, social mediahay ka buuxaan. Culimadaasaan dirnay oo gaadhsiiyey. Si kastoy siyaasad isugu khilaafsan tahay, si kastoy Soomaalidu isu dilayso, si kastoy qabaa'il ahaan isu laynayso, markay timaado dadku inay tabaalaysan yihiin oo dhibaata timaado, ummadda Soomaliya waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa dad isu gurmada. Arrintaas ay marka waxa weye hawshaasi ka duulaysay, sidaasaana annaga dowrkanagu ahaa. Waxaa kaloo jiray xilliga annaga aan wax uruurinayno, dadka tabaalaysan aan wax uruurinaynay, magaalada Nairobi waxaa kaloo ka socday dee beelahaasi dhulkaa dega iyo ciddii ayaga marka ay wax ka heli karaan ayay iyaguna abaabul wadeen, lacagay uruurinayeen, hawl bay wadeen. Isku shaqo maanaan ahayn, bal waxay nagu eedeen oo ay nagu eedeeyeen qaarna ilaa hadda ayna nagu salaaminba, maad barnaamijkan muxuu ahay wax uruurintiisa nagala qayb qaadataan. Wax la yaqaanayba ilaa haddana qaar baaba nagaga go'ayba. Arrintu noocaasay ahayd. Marka haddii marka waxa weeye wadaadku uu ula jeedo lacagta Nairobi laga ururiyay 1.8 million, ula jeedo tii ay qabaa-isha ururiyeen, hadda taasi waxa weye hadduu qayb ka ahaa meesheeda waaye. Laakiin annagu tii aan ururinay iyo qaabkaan u maamulay sidaasay ahayd.